London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshan intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay midaad weegaan oo dhan aanu ka sheekeynayno aadna sugayseen dadweynaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka ku nool magaalada London. Degmada Ealing ayaa waxaa ku sugan caruur Soomaaliya oo ilaa 25 iyo 30 inta udhexaysa oo loo doonayay dad Soomaaliyeed oo haya kadib markii guryahoodii ay ku noolaayeen iyo waalidkood ama dadkii hayay ay dhibaato kala kulmeen, halkaana caruurtii in laga soo qaado ay keentay. Waxaanu u gudageli doonaa dhowaan caruuraha waxa loo qaatay iyo sababaha. Waxaanu keennay caawa marti barnaamijka noogu ah laba hablood oo ayagu si fiican arrintaa oola socda, oo aanu doonayno insha Allahu tacaala inaanu su-aalo adag weydiino oo dadweynaha Soomaaliyeed daa'iman ay isweydiiyaan amase ay ku sheekaystaan ayaguba. Balse ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dhowaan inaysan jiri doonin waxa loo yaqaano perfect match ama caruurta in loo geeyo dadku dhaqana ama kudiina, maxaa yeelay in badan bay systemka ku jirayaan, lacag badan bay koosgaraynayaan, caruurtaana noloshooda dhibaato ayaa u imaanaysa mustaqbalka dambe. Waa siduu asagoo hadalka u dhigay. Marka waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, barnaamijkan aad buu uga duwan yahay kuwii kale. Ma doonayno dadka intay teleefanada soo diraan halow la yidhaahdo la ismaqli waayo. Waxaa jiri doona telefon lagu soo qori doono shaashada oo call center ah. Dadweynaha degmada Ealing, shaqaalaha degmada Ealing ayaa inka qaban doona telefonkaas, bishardi inaad ku hadlaysid afka wadan, bishardi inaad afka wadankan ku hadlaysid, maxaa yeelay ayagu lama af yaqaanaan. Aadna u sheegtid inaad leedahay guri haysatid, caruurtaana aad doonaysid inaad kargaraysid. Dabadeedna ayaa kula soo xiriiraya maalmaha soo socda. Haddii su-aal aad ka fursan kari weyday ay timaado ama xagga aad ka weyday oo keliya ayaanu khadka telefonka soo gelinaa, su-aal aad weydiinaysaa. Waxaan jeclahay su-aashu inay kooban tahay, afka wadankan looga hadla ay tahay, hadduu dhib kugu yahayna afkaaga hooye aad kaga caanamaashid insha Allahu tacaala. Haddaba caruurtaa Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato baanu doonaynaa caaw inaanu u gargaarno mujtamaca Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan magaalada London, inaanu u guntano ubadkeena yararka Caaisha iyo Cabdulaahi iyo Maxamed iyo Ilhaan weeyaan gebigoodu, waana kuwa guryahaaga jooga Ilaahay kugu ciseeyey, hooyo kale ma haystaan. Muddo in yar laga joogo ka hor ayaa waxaa dhacday inaan la kulmay inan yaroo Soomaaliya waalidkii laga soo wado, gabar cadaan ay gacanta haysato, caruurta iskuulkuna ay ku leeyihiin waxaad tahay qof cajaa'iba, adiguna waad madowdahay, hooyadaana waa caddahay. Ilmaha yaro 12 sano ayuu jiray. Waxaad garan kartaan ciilka iyo carada uu qabo iyo guriga burbursan uu ka yimid iyo arrinta uusan waxba ka qaban karaynin. Rag iyo dumarkana midna lama ciilo, da-doodu intay doontaba ha ahaatee. Caawa iyo caalamka arrimaha bulshada kusoo dhawaada barnaamijkan qiimaha badan. Ladies, thank you very much for coming, both of you. I'm very grateful to you. And Laura, and if I come to you first, you've been in this field for quite some time, and you work in Ealing Borough for almost 13 years. Could you give us a bit of background how you guys work and what you do?
Okay, well, the way that we work is that we're trying to recruit more people to come forward to take in children that need to be in care because they can't be with their families, whether that's for a few days or a few weeks or a few months, or whether that's going to be something that's permanent really. So we need to raise the profile of that need so that we can bring more people in to do that.
Right. There is a misconception and a lot of rumors out there. Social workers are the most heartless people in the world. You go out there, you take young babies from their mothers, and these babies are crying while they've been removed. Is that what you guys do?
We do remove children sometimes from their families because children need to be kept safe, and that's the first priority.
Right.
I think one of the things that people need to know is that social workers can't just go out and remove people's children without there being any reason for it. We're all accountable. There is a legal process for to go To go through. So we have to have reasons to do those things. It doesn't happen out of the blue. It doesn't happen for no reason.
Okay, if I can ask you this question, often what happens is that minor things, we are told, mothers and their babies being separated. Minor things such as a child falling off the bed and broken one of their bones, or that is neglect, that is abuse. This mother, she gives birth to this child and she loves that child more than anyone else in the world. If it's accident, do you just come and move kids?
No, we don't. Any kind of accident is looked into. Well, in fact, we might not even be aware of it, because normally, if a child falls off a bed and goes to the hospital, then it would be the hospital staff who alerted us, and they only would do that if they thought there was another problem around that. They wouldn't ever report that. If it was just a case of they believed that a child fell off the bed, they would be thinking that there was another reason for us to become aware of that.
Right. Before I come to Amin, I would like to ask you one more question, Laura. Say the doctor who's treating this child, say the child got burns, oil, hot water. It does happen. I have a kids and I know it happens easily. Kids got burnt fingers, faces sometimes, and they take the kids to hospital. What happens is that if that doctor wake up the wrong side of the bed and he says this kid has been abused and the mother cannot speak the language, that's where you come in.
Well, possibly, but it's not quite, it wouldn't end there. I mean, I think it's important to say that we don't want to take children into care. We want children to stay at home with their families. Sometimes things have gone wrong in a family, and a child does need to come into care for a while. What we actually try and do is avoid children to come into care in the first time place, and we try and support children to stay at home with their families and put in various, I mean, like for example, maybe, a mother might have postnatal depression after having a baby, might be finding it difficult, might have several children to look after. We would actually try and put in support at home to try and support her to keep the children at home. When children do ever need to come into care, what we try and do is we try and help people, to educate people and support them so that the child can actually go back home. That's actually what we want. If a child can't go back to its own parents for any reason, then we're also going to be looking to see, are there any other people in the family that the child can go to? Is there an aunt or an uncle or grandparents that the child can go with? Because we want to keep families together. Or we only want to remove a child from their home if there's a valid reason. And I think that most of the cases that you'll hear of someone saying, and this isn't just in the Somali community, this is in all communities, you might hear them say, people saying, "Oh, they took my child because of this, that and the other." What you won't hear is the local authority saying, "Well, this is the reason," because that's people's private business and we can't ever say that. And there are at least going to be two sides to every story.
Right. I'm grateful you mentioned that because we have our members of the local authority here tonight, and we are very privileged and grateful for you to come here and answer these questions. If I understood you, what you're saying is we don't just go out there, remove kids, just because we want to remove it or we don't like the parents or their color of skin or religion or culture whatsoever. There must be valid reasons, and that's what you're saying.
Yes, that's what I'm saying.
Excellent. And having said that, the bottom line here is the well-being of this kid or the kids, and that overrides everything, I understand.
Yeah, I mean, the first priority is the children, to keep children safe.
For the
And we would always have to justify ourselves.
Indeed.
If a child comes into care, there's a legal process. So we can't just take people's children and without justifying that. At the end of the day, we'd have to, that would go for a legal process if a child ever wasn't going to go back home and was given a care order, and that would be actually decided by the judge in the courts who made that decision, listened to all the evidence.
Okay, thank you very much. I will get back to you.
In due course. Amina, waxaad tahay gabar Soomaaliyeed, waxaadna ka shaqaynaysay arrintan muddo 7 sano ah. Caruur kala duwan ayaa lagu keenay, ilaa lix, saddex ka mid a ay Soomaali yihiin, qaar ka mid a jaamacada aad ka saartay iyagoo gurigooda, gurigaaga jooga, waalidkood laga soo waday. Haddana mid yar aad haysid, mid ka midan oo A Star iskuulka keenay. Waxaan jeclahay inaad nooga warantid, adoo luuqada doontid isticmaalaya, inkastoon jeclahay Soomaaliya isticmaashid si aanan u tafsiirinin ee kulligeed. Sidee bay adiga ku ahayd first timekii inaad la contact garaysa local authority-ga and do this wonderful work you doing?
Horta, bismi illaahi araxmaan araxiim. Wax mataqaanaa adag maaha. Haddii laakiin aad isku adkaysid, way kugu adkaanaysaa, laakiin wax adag maaha. Anigaba markii u horeysay caruur baan haystay. Hadda way koreen caruurtaydii. Marka markii u horeysay waxaan u tegay Ealing. Waxaa jiray, mataqaanaa, meeting laysku imanayay. Waan iska tegay. Hadda Laura ag fadhida ayaa, mataqaanaa, maalintaa ila kulantay. "Maxaad meesha kala kulmi doontaa?" baan islahaa. Anu uma socon inaan caruur Soomaaliya soo kaxeeyo oo caruur Soomaaliya umaan tegin, laakiin waxaan u tegay bal fosteringku wuxuu yahay inaan soo ogaado. Markaas groupyaa lanoo kala qayqaybiyey. Groupkii, maxaa, waqtiga dheer haynayay baan iska raacay, marka ee long termka ahaa. Marka waa ila hadleen, maxaa, way i weydiiyeen wixii. Waxaan marka u fahmay inaanu wax adag ahayn oo qof kastaa samayn karo, socialkuna uu yahay dad bulshada u shaqeeya iyo caruurta, ayna ahayn dad dhibaateeya caruurta iyo waalidada iyo sida ay dadka qaar ka aaminsan yihiin. Waayo aniguba timekaas waxaan haystay caruur yaryar oo markaa la eeja kuwa aan qaadi doono. Markii aan hawshii ii dhammaatay, waxaa la sameeyey wax la yidhaha preparation group. Qoladii baan nuu tagnay. Qoladii markay noo geeyeenna, preparation groupkii baan dhameeyey. Waan fahmay wixii laga hadlayay. Markii dambena waxay noqotay in assess la ii sameeyo oo, mataqaanaaye, qof la iisoo diro social worker ah oo backgroundkayga iyo wixii aan ahay. Waayo ilmo qof nool baa laguu dhiibayaa. Qof nool markii laguu dhiibayo, maxaa, waa in lagu assess gareeyaa oo wixii qofkii aad tahay la ogaadaa. Oo waxa jira, maxaa ahayde, police check baa jira oo CRB la yidhaahdo, oo, mataqaanaa, inaad adigu fit tahay, caafimaad qabtid physical and mentally baa lagaa rabaa. Markaas wixii oo dhan way ii dhammaadeen. Markii dambena wax la yidhaha baan imid aan ku approve gareeyey as a foster carer. Waxay ahayd 7 sano ka hor. Markii u horreysay ayagana support fara badan bay isiiyeen, oo ah courses bay isiiyeen, training bay isiiyeen, mataqaanaaye, support aada u fara badan ayaan ka helay. Markii dambena waxay noqotay inaan caruurtii care gareeyo oon halkaa maanta soo gaadhsiiyo. Ayagana aada bay ugu farxeen. Waxayna ogaadeen gabdhaha Soomaalidu inay howlkar yihiin, ay qaban karaan shaqooyinka sidaasoo kale, ilaa lix caruur isku hayn karaan ay, mataqaana. That's why bay maanta Laura halkan u timid, in caruurtan ay kasoo dhex bixi karaan dumar hooyooyinoo sidaydoo kale ah oo ilaalin kara caruurta ama, mataqaanaaye, noloshooda wax ka bedeli kara. Marka cunug kastaaba, maxaa, wuxuu raba ha noqdo, waxa weeyaan caruurtu inisan markaas waxay u baahan yihiin laakiin care inaad siisto ood love, jacayl tusto, mataqaanaaye. Aniga experience baan hadda u leeyahay iyo knowledge caruurta 7dii saneen kusoo jiray. Hadda waxaan sameeyaa marmarka qaar dadka kale ee dhammaan, maxay ahayde, fosterinka waan ka qayb galaa si aan uga sheekeeyo experience-ka aan u leeyahay iyo knowledge-kaan caruurta ka haysto. Waxaa jirtay, mataqaanaaye, waxyaabo aad training fara badan baan soo galay oo aada u fara badan oon tiradooda soo koobi karin. Koorsooyin badan baan galay. Waxaan dhameeyey NVQ level 1-ka, 2-ga, 3-ga. Hadda ka ugu sarreeya ayaan joogaa, ma garanaysaaye. Waxyaabo fara badan oo qayba ayaan kasoo qaatay ka bedelidda nolosha caruurta Ealing.
Waa gartay.
Mataqaanaa, taasna waa rewardable ay, mataqaanaaye, waa hadiyad, mataqaanaa, xagga Ilaahayna aad ka helaysid, xagga, mataqaanaaye, dadkana aad sharaf ku leedahay. Marka hadda waxa weeyaan, mataqaanaa, xagga Ilaahay ajar badan baa kaaga socda. Ilmo yar oo, mataqaanaa, aad family u noqotay ood soo korisay, ilmuhuna sidaa aad u soo korisay ayuu ahaanaya. Hadda Ealing waxyaabo fara badan oo rewards ayay isiisay. Waxaa la yidhaha Martin Award bay isiisay.
Waxyaabo aada u fara badan.
Waan hayaa, Aamin, waxaan jeclahay inaan mar dhow dadka tusno awoodyo fara badan oo aada qaali oo lagu siiyey, aan jeclahay qof kasta Soomaaliya in la siiyo.
Because Inay gaari karaan halkaas ayaan u sheegayaa.
Inay gaari karaan. Aada iyo aad. Waxaan jeclahay inaan su-aal ku weydiiyo. In badan baad wax badan sharaxday. How important it is for Somali parents to come forward tonight and say, "You know what, we will look after these kids. We have a room, we do understand the language, and we're willing to be part of this." How important is that in our community?
Important bay u tahay. Ilmaha Soomaaliga ee maanta aad qaado waxaad ka bedeli kartaa noloshiisa wax fara badan, waayo cunugu wuxuu u baahan yahay diin, wuxuu u baahan yahay dhaqan, wuxuu u baahan yahay family, wuxuu u baahan yahay social development bay Ingiriiska ku yidhaahdaan, wuxuu u baahan yahay waxyaabo chance buu u baahan yahay, motivate buu u baahan yahay inuu cunugii mataqaanaa aad u samayso iyo hope. Markaas waxaas dhan adaag maanta ka bedeli kara. Weligay TV-ga ma imin. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay maadaama caruurtaas Soomaalida ee dayacan ee qof kelina wax ma qaban karo. Hadda few foster carers baanu nahay Ealing Borough, laakiin waxaan rabnaa in aad timaadaan, isa soo qortaan, kasoo qayb gashaan sidii anugu aan markaa sameeyey. Markii hore wax kalen ka aaminsanaa, laakiin gudaha markaad timaadid annaga waadna arkaysaa, dad kale waad la kulmaysaa, dadka dhan waa laguu sharxayaa, wax kugu adkaanaya ma laha. Haddii aad timaadaan wax badan baad ilmaha noloshiisa ka bedeli kartaan, special caruurtaas maanta Soomaalida ah. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad adigu to be fit, healthy inaad ahaatid, caafimaad, inaad qof caafimaad qaba physical and mentally u ah inaad tahay. Waxa kale oo lagaa rabaa mataqaanaaye caruurta different ages, caruur kala duwan baa lagu keenayaa, inaad accept garaysid ood yeeshid, because waxa weeyaan caruurteenu da-da ilmaha inta ugu yar ilaa 17 ayaa lagu hayaa Ealing.
Waa gartay.
Marka caruurtaasoo dhan waxay sugayaan faamilo Soomaali ah, because waxaa important dhaqankii iyo afkii iyo religionkii, waxaa dhan isaga important, lifekiisa waxbay ka bedeleysaa. Markaas Ealing hadda maanta halkaa waxay usoo fadhi, dadku waxay ka qabaan negative socialka. Ma aha socialku, waxay wax la qabanayaan caruurtaa yaryar ee reerkooga ka soo baxay, kagamana soo bixin.
Aamin, halka aan kugu joojiyo, raalaho. Mushkilada jirto ugu weyn waxa weeye annagu dhaqan baan leenahay, dhaqan aada u qurux badan oo sharaf badan. Yacni markii la yidhaahdo hooya ilmo laga qaaday, hooya ma xumaato dhaqankeena, maxaa yeelay hooyada aad fiirinaysa waa tii adiga ku dhashay. Cid ka fiican dunida ma jirto. Haddaad aabbo tahay, waxaad ogtahay xaaskaaga waxay maalin walba samayso iyo hooyada waxay samaysay. Taasi waxay kuu sheegaysaa hooyada Soomaaliyeed inay qurux tahay, inay sharaf tahay, inay qof hard workina tahay, sida adiguba u sheegtay. But in this country, waxyaalo fara badan oo wadankeena aan ka jirin baa ka jira. Ciyaalka abuse baa lagu sameeyaa, neglect baa lagu sameeyaa, waxyaalahaasuna sharciga bay ka hor imaanayaan. Waxaan anagu aan u aragno wax yara. Marka hooyo ilmihii laga qaado, waxaa keenaya socialka in negative picture uu ka baxo. Waxaa keenaya hooyo ma xumaato, ilmahaygii sare laiga qaaday, dadka anaa u jecel ilmahaygii. Arrintaa aad darees garay adoo hooyo ah, professional ah.
Ha, arrintaa anigoo raad raacaya, waxa weeyaan ilmaha dowladdu iskama qaado. Ilmaha reason baa loo qaadaa.
Indeed.
Reasonkaa loo qaadaya waxa weye ilmuhu meeshuuna safe ku ahayn. Meelo badan ayaa soo sheegaya ilmihii inuuna safe ahayn. Iskuulkaa ka mida, GP-ga ka mida, maxay ahayday, neighborka ka mida, friendska ka mida, familka ka mida. Dadkaasoo dhan waxay soo sheegayaan ilmahaasi inuuna safe ahayn, waana la arkayaa physical cunugii inay ka muuqato. Waxaa laga yaabaa hooyadii inaanay hooyo xun ay ahayn, laakiin iyaduba problem ay haysato, mental problem ah baa dhici karta, oo ina iyadu fit u ahayn maskax ahaan, laakiin ilmaheedii way jeceshahay, laakiin ma samayn karto inay care garayso.
Okay. Xaggaasaan doonaan kugu joojiyo oo kusoo noqonaya wax yar. Laura, there's two questions I really would like you to clarify. Some people, I'm not saying all, very few, if there is, and I cannot confirm this, they become a social workers and do what you do in fosters and stuff like that just because they will get a big house. Is that what motivates people? They get a massive house, five bedroom house if they become a fosters.
No.
No, it's not like that.
No, it doesn't come with any accommodation, I'm afraid.
Nothing at all.
Well, we pay allowances to foster carers because, well, we wouldn't be, nobody will be able to look after the children without that provisions.
Accommodation, I'm talking about house, because some people, a lot of people who would like to become forward and say, "Listen, we would like to take care of these kids. If I have a two-bedroom flat and I have three babies, I can't look after that kid, can I?"
No, I mean, the reality is that any local council has very little housing stock, really, and they wouldn't be able to give that to people coming forward to foster. In an ideal world, that would be great, but that's not realistic.
Okay. Thank you both, ladies. Dhowaan waxaa idinku soo maqan, daawadayaal, sawirro aan idin tusayno oo Aamino la siiyey awardyo qurux badan oo heshay. Aanu jecelahay marna inaan hawada idin soo marno, idin tusno dadaalkay samaysay iyo waxa ay maaragtay qabatay iyo say u badbaadisay carruurta Soomaaliyed. Waxaanu jecelnahay aabba kasta iyo hooyo kasta inuu gabadha Soomaaliyeed oo kale noqdo, uu ku dadaalo carruurta Soomaaliyeed inuu care gareeyo. Haddii guri weyn aad haysid, it doesn't have to be just Somali kids. All kids need love and care, and inshallah we should do that, all of us. And waxaan jecelahay inaan idin sheego telefonka 0800 ka bilaabanaya haddadan aan idinla hadlayno ilaa iyo caawa 11 o'clock dad baa fadhiya oo teleefanadiina qaadaya. Sidoo kale email ayaa meesha ku qoran Ealing ay leedahay, degmada Ealing. Aanu jecelnahay haddii uu telefonka kuu geli waa inaad emailka ku qortid. Emailkaas waa inuu af Ingiriis noqdaa oo keliya. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan khadka teleefanada u gudbo. Qofkii doonaya inuu noqdo foster care waxuu wacayaa numberka 0800 ka. Numberkaas ayay dadka joogaan, teleefanadiina iyo detailkiina macluumaadkiina qaadaya. Markaas ayaa laydin yeerayaa over the few coming days. Am I right, Laura, saying that there's a people in the call center and they will take you details and they will get back to people in the next few days?
That's right, they will do. I mean, I think it's important to say as well that I'm representing Ealing Council.
Absolutely.
So we're really looking for people sort of in the West London area, Really.
In West London.
I would advise anybody else living anywhere else to contact their local council.
Authority. I'll put that in Somali. Saad maqlayseen, Laura waxay tiri haddii aad degan tahay galbeedka magaalada London, West London, haddii aad degan tahay degmada Ealing ayaa maaragtay barnaamijkan wada degmada Ealing ku dadaalaysa inay carruurta Soomaaliyeed meel geyso. Haddii aad degmada Ealing ama galbeedka magaalada London meel ka baxsan aad joogtidna, local authority-gaaga la xiriir oo maxay samee maaragtay inaad macluumaad dheeraada heshid ku saabsan carruurta. Waxaan jeclahay khadka teleefanadu inay buuxaan. Waxaan idinka codsanayaa in khadka teleefonka markaad soo gashaan aan ismaqalno, dhinacaagana aan iska maqalno. Haddaad rabtid inaan caawa dhan halow isku niraahno, waqti uma hayo, dabeedna waanu kaa gudbaynaa. Haddaba qofka u horreeya khadka teleefonka, halow, may maqashaa? Halow.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magaca?
Mulki, walaalo.
Where are you calling us from?
London.
Where about?
Brent.
Okay, Brent. Maxaad doonaysaa inaad barnaamijka ka qayb qaadatid?
Walaal, waxaan rabay wiil hadaa heli karo waan inaan qaato.
Afka wadankan haddaad ku hadashid ay fiicnaan lahayd inaad call centerka wacdid. Haddii aad doonaysaan inaad isregister garaysaan oo caruur qaadataan, call centerka waca, detailskiina siiya. Halkaan caruurtu ma joogaan, gabadhuna idinma siin karto, qof aan la aqoonna lama odhan karo ilmaan idin siinaya.
Okay, so where do we get the number there? Lambarka tan ka helaynaa?
The number is on the bottom of the screen and starts with 0800. Is a free number.
Oh, all right then. Thank you very much.
You're most welcome. And I'm very grateful that you're willing to foster children. And you are our first caller. We're very proud of you. Waa hagaag. Dhinaca kale telefonka. Hello.
Hello.
And kusoo dhawo barnaamijka, walaal. Where are you, magaca?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Caaisha.
Aisha, where are you calling us from, Aisha?
London, Wandsworth Borough.
Wandsworth. Okay. What do you want to say?
I want to say, first of all, I am childminder and childcare registered in Wandsworth Borough. And ma ku hadli karaa luqadeeda si aan uga
Af Ingiriiskaagu aad buu wanaagsan yahay. Waxay ii sahlaysaa inaanan tafsiir badan ka bixinin. Marka isku dar, insha Allahu tacaala.
Oh, all right. Waxaa ahay childminder, childcare, home based registered offset. Ma fahantay? Marka gabadhan waxay ka hadashay ciyaalka waxyaabaha lagu qaato iyo sababaha lagu qaato. Marka ugu horeysa, ma aaminsani in ay jirto hooyo Soomaali oo xun. Wax kasta
Halka aan kugu yara joojiya, Caaisha, Hooyo Soomaaliyo xun baa jirta iyo ma jirto topic-gu ma ahan.
May.
Aniga hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, xumaanna uma ogoli, hooyo kastana waa iyadoo kale. Waxaan ka hadlaynaa dad caruurtoodii dayacay oo markaa sharcigu uu ka qaatay. Not necessarily hooyadu inay qof xun tahay, khamri cabto, daroogo qaadato, bal dhibaatooyin fara badan baa imaan kara oo guriga burburin karaya caruurta.
Igu yimaadeen ay visiteeyeen ee ii ogolaadeen inaan ilmo haayo oo ilmo Soomaaliyeed aan haayo after school oo haayo morning, sometimes aan haayo ilmo yaryar oo age 3 years and above aan hayo morningkii, oo shaqana ay ii tahay, profession ii tahay, aana jeclahay inaan communitygayga ku helbiyo oon ku caawiyo. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida, haweenka Soomaalida waxay u baahan yihiin in la siiyo support the way ay wadankan legalka sharciga waxa ka jira sidii ay ula qabsan lahaayeen, because sometimes the dibadda waxay ku xiran tahay qofka, ama teacher ha ahaato ama GP ha ahaado, qofka markaa situationkaaga la deal garaynayo sida uu u agtiyo. Hadduu qof fiican kugu soo aado oo like human being kugu treatiya, waxaa dhacda inaa ilmahaagii hesho chance aad weygii toosnaa wax ugu sheegto, waxna ugu qabato. Hadduu qof kugu soo aado careless ah oo liiskii ama iskuulka ahaada ama GP ga reportiga kaa qoro, waxay noqonaysaa inuu qofku daba dhigto point kasta oo ilmahaaga ay sameeyaan la qaado. Iskuulka markay aadaan, PE da markay sameynayaan, sagsaanta ay wataan, if they are different.
Caisha, in badan baan waqti ku siiyey, waxaana waqti kuu siinayay inaad ama su-aal weydiisid ama talo soo jeedisid. Taladaadii waa maqalnay. Su-aal ma qabtaa?
Ha, su-aal waa qabaa. Ma heli karaan dadkan ciyaalka leh waxaan ku sameynaynaa fostering in ay hooyooyinkii training ku siiyaan qarashka ay ku bixinayaan si ay ilmahoodu ayaga u haystaan?
Soo daa, adoo koobaya. Haddii gurigii dhibaata ay ka jirto, caruurtii naftoodii ay halis ay gashay, siday Laura iyo Aamina u sheegeen, u yarakaadi, u yarakaadi. Ilmihii in gurigii laga qaado inta reerkii la dejinayo oo la caawinayo, social work loo soo dirayo, worker loo soo dirayo, oo rehabilitation qaarkood dadka loo dirayo oo reerkii degayo, ilmihii in meesha laga qaado oo reerkii inta laga dejinayo ilmihii si maxay ta loo xifdiyo, maysan kula qurux badnayn maadaama aad hooyo tahay?
Meesha ka imaanayo ilmihii ka jiro risk naftooda galayo, no one rabo mar jiro in ilmo bini aadan risk la geliyo. Waxay rabaan ha noqdeen, Muslim iyo gaalaba kay doonaan ha noqdeen,
Waa mahadsan tahay. Intaa un baan doonaya inaan isla fahno. Aad baa umahadsan tahay, Caisha. Thank you. I will take another call and then I'll come back to you ladies. Hello, may maqashaa? Hello? Okay, qofka ima maqlayo. Laura, Aisha, the last caller, suggested a very important point. She said instead of when there's a trouble at home and kids' lives in risk, instead of removing the kids, why don't you give, would you give support to the mothers and that particular household, look after them so they can get back on their feet and look after their own kids?
Indeed, that's what we actually do. Removing children from their families is the last resort. We have lots of support services that we provide and that go into families.
Excellent. Please give us a few examples of what sort of support is out there.
Okay, let's say that, for example, let's say someone was having had difficult circumstances in their family, and was, let's say a mother was, like before we said, I have postnatal depression or something like that, and they were having difficulties getting their children up, getting their housework done, getting the children off to school. We could send somebody in to support them, to get the children to school, to get things organised at that period in their lives that was difficult.
Excellent. So that support is available everyone throughout?
Yeah.
Okay, excellent. So waad maqlaysaan, waxay tiri inantu dadka guryahooda kama soo wadno. Haddii reerku dhibaato ay haysto, waxaanu isku daynaa dadka caawino, la shaqeyno, caruurta maaragtay ka wadno, Iskuul geyno, soo celino, yani ka warqabno inta reerkaas uu ka hagaagayo. Ilmaho guriga laga wadana waa waxa ugu dambeeya, bay tiri, waa the last resource waa the last thing to move the kids from maxaa la dhahaa gurigooda. Marka ma aha waxay ku degdegayaan. Ilmahayga baa laiga qaatay, Soomaali baan ahay. Ilmahayga baa laiga qaatay, madow baan ahay. Ilmahayga baa laiga qaatay, Muslim baan ahay. Kaleeli waxaad moodaa inaysan soconaynin, balse dadka Soomaaliyeed markii ilmaha qaarkood laga qaato ay yidhaahdaan waxyaalaha ay ku marmarsiyoodaan, ayagoo isku dayaya in ay dadka kale Soomaalida ay ka helaan waxa loo yaqaano beer laxawsi, balse xaqiiqadu ay tahay waxyaalo badan aan la socdo in dad badan caruurta laga qaaday ay maaragtay in laga qaado ay ku habbooneyd, balse qof la shaqeeyo oona magaciisa doon inaan sheego, degmadan maaha, degmo kale uu ii sheegay, waxaan arki lahaa buu yidhi, waxaan arki lahaa, bay tiri, dhibaatada aan ku arkay carruurta Soomaalida haysata, caruur waalidkii dhalay carruurtaas inaysan dib dambe carruur u dhalinin. Arrintaas oo arrin qofkaas isagu u gaara, TV-ga policygiisa maahan, annagana businesskeena maahan, but it's worth it mentioning. And just Laura, to explain what I just said, a social worker that we know, not from Ealing Borough, a different borough in London, a young lady said that it's very important to some of these parents, their kid is to be removed for simple reason because neglect and abuse is there. Whether you're Somali, Muslim, black, white, Chinese, it doesn't matter. It does take place. And she said that she wished to see, I'm just quoting, she said she wished to see this parent, their kid should never be returned. That is her experience. It's not Ealing policy and it's not the TV's policy. Just try and clarify that. Khadka telefoonka, halo, may maqasha?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fadlan kor u yara hadal, codkaaga wuu igu yaray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Magaca?
Walaal, haddaan magacayga sheegin ka waran, taas ma suurtagal ba?
Waxaan ka qabo malacame.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Okay, codka un kor iigu yara qaad intaas.
Waxaan rabaa inaan ku darsado ra'yi yar, inaan ku darsadaan rabaa.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhibaatada ka jirta, maaragtay, laleeyahay mar walba dhinaca hooyooyinka ama dhinaca waalidka laleeyahay, maaragtay, inaan ka idhaahdo inaysan dhinacaas ka jirin dhibaatada ee ay ka jirto community la-aantana haysata. Waxaan jeclaan lahay in maaragtay noola ogolaado, maaragtay, ilmaheena in loo communityyaasheena noola ogolaado in maaragtay iskuullada maaragtay nogala furo, maaragtay, community nogala furo, sidii hooyadii aan luuqadda aqoonin say uga hesho caawin uga hesho, maaragtay, community ku dhex yaala, maaragtay, iskuullada.
Ha, laakiin adduun halkan waxaa ka jira iskuullo, kolleejyo, jaamacado. Qofku inuu asagu inta isdabaro uu iskuul tago wax soo barto weeye. Ilmahaygii ma haysan karo iskuul iyo manaan furin miyaa dadka rabtaa inaad ku tirahda adigu?
Yaa walaal?
Saas miyaa kula quman inaad tirahda?
Ma ila ma quman. Ani midaan taagana waxay tahay in iskuullada laga helo, maaragtay, community Soomaali ah. Haddaan maanta fiiriso, waa communitiya badan waxaa jira iskuullada ay leeyihiin oo maanta u shaqeeya, dadkooda u shaqeeya.
Okay, hadda waan ku fahmay. Su-aashaada tii hore aad bay uga fogtahay, saad ogtahayba. Waxaan kuugu yeerayaa Maxamed, waa magac fiican, because magacaagii waxaad tiri ma sheegay, xaq baad noo leedahay inaadan sheeginin. Communitiyada Soomaalida faraha badan ee meel walba albaabada ka furtay, haddii aniga adigu xaafadda communitygeena oo magaceena ku furan intaan hor istaagna aan dhihin magaceenaad ku furantihiin ama waxqabta ama albaabadan isugu keen dhufanayna, petition baan raadsanaynaa, problemkaad sheegaysid weligii uu taagnaanaya, soo lama socotid?
Waa taagnaana taas, ma dhamaan doonto.
So let's go to work. Communityga xaafadaada albaabkiisa garaac, maxaad carruurta Soomaalida u qabataan la subaxi? Waa hadday furan yihiin. Waa mahadsan tahay.
Diyaaraan u ahay Meel walbay joogaan carruurta Soomaaliyeed inaan caawiyo oo maaragtay magac Soomaali aan ku caawiyo, diyaaraan u ahay.
Ha, that's individual community baan ka hadlaynaa. Su-aashaadu way durkaysaa mar labaad. Waxaan rabnaa communityga xaafadaada u tag, waxaad tidhahdaa caruurta Soomaaliyeed maxaad u qabataan, maxaad ka caawisaan, waxaasaan u baahannahay, magaceenaad ku furantihiin. Dariska xaafadoo dhan petition ka qor. Hadday wax qaban waayaan, charity commissionka lacagta sii baa lagu dacweynaya, dabeedna albaabadaa la isugu dhufanaya ama shaqay kuu qabanaya. Mahadsanid, saaxiib.
Waa Ballan, waa samayntaas, waana sameynaa.
Waa mahadsantahay walaal, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, adaa.
Laura, at this point, do you want to feel come in something that you got to say?
I didn't.
Oh, you're fine, Amina. You heard a lot in Somali, I understand.
Yeah, ma u malaynayo mataqaanaaye in maanta loo baahan yahay mataqaanaa iskuulka in lagaaga turjumo, sababtoo ah Soomaalida halkan waxay deganeed muddo hadda aada u dheer. Hooyo kastaa way ku turjumi kartaa in yar oo Ingiriisi ah, haddayna ku turjumayna kuwa ag socdaa ku turjumi kara. Marka marnaba sabab uma noqonayso waxaa cunuga lagu qaadayo.
Sababtu way ka weyn tahay cunuga lagu qaadayo ama hooyadu inay iskuulka is afgaran waayaan. Caruurta laguma qaado. Caruurta waxaa lagu qaadaa reason aada u adag. Dowladdu ma rabto inay caruurta reerkooda ka qaado. Waxay rabto lacag uma hayaan, mana rabaan de inay, waxay rabaan inay ku support gareeyaan sidaa Laura sheegtay, in waxay u diraan qof caawiyo iskuulka hadday hooyadu fit ahayn u geeya. Inta badan hooyooyinka Soomaalida single mother bay u badan yihiin, caruurtuna way ku badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay sidaa ay Laura sheegtay ayna marka qaar ayna care garayn karin. Marka intaanan waxaana dhicin ama ilmihii hooyada laga remove garaynin hooyada Soomaaliyeed, mataqaanaaye care waxaa jira, mataqaanaa support badan oo Ealing ka helaan ama boroughyada kaleba oo sharciga wadanka u dejisan in ilmaha lagu support gareeyo hooyada. Last optionka u dambeeya weeyaan kan lagu qaadayo ee maxkamadaha lagaga qaadayo oo dadkuna dhegaysanayaan oo si sharciya loo qaadayo, oo sidaa sharciga loo qaadayana dad fara badan ayaa meesha ka xaadira oo evidencegii u haya caruurta lagu qaaday. Xataa sidaa gabadha Soomaaliyeed een magaceega sheegin sheegtay waa jiraan.
Okay, waan kugu soo noqonayaa. Daawadayaal, waxaad ogtihiin barnaamijkan caawa inaanu ku qaadaa dhigayno 30-ka caruurta, iminkana 25 ay Laura ku sheegtay, 25 Somali kids in Ealing Borough, iyo sidii loo heli lahaa dad Soomaaliya oo gacanta usoo taaga oo maxay siiya guri ay ku noolaadaan iyo cunto Soomaaliyeed iyo Qur-aan iyo xadiis iyo dhar qurux badan iyo meel fiican oo maaragtay ay ku noolaadaan oo aan ay lahayn iyo wax maaragtay aan dhaqankeena ka hor imaanaynin. Waxaan jecel lahay haddii aad doonaysid carruurtana ka qayb qaadatid, numberka 0800-ka inaad wacdid, aad register garaysid magacaaga iyo detailskaaga, hadhowtana waa lagugu soo noqonaya. Haddaad doonaysa inaad nala hadashaana, happy baanu ku nahay inaan warkiina qaadno. Laura, and if this 25 kids are not being cared by Somali community and we don't come forward, what will happen to them?
Well, different things will happen to those children anyway, because I mean, three of them are with Amina, and some of the children will go back home to their own families. Many children who come into care go home. I think about one in every five children that come into care will go back again. And some of the children will need to be, a few children might need to be adopted. Some children will be with a variety of different carers. Some children might have very high level of needs that somebody who's new to fostering might not be able to manage anyway. But I think it's not just for these 25 children, it's also for the children in the future, because the population of children in care is coming and going.
Okay. Say I want to come forward and say, "Listen, I would like to take care of these kids. I live in Southall." What do I need to do?
Well, give us a call. We've got the free phone number there. We're there up till 11 o'clock tonight. Be there from 9 o'clock tomorrow morning.
Same number.
Same number. And then I think, we'll have a chat, see if we meet some basic kind of criteria. And then what we would do is ask you to come along to an information session. And then you can talk to people like Amina, find out how it all works.
Do you have, say, if I want to drop in one of your sessions, a new a person, my English is very limited. Would I have someone like Amina that I can relate to?
Well, I think really as a foster carer, you do need to have a reasonable level of English because that is obviously the language of communication, and there's a whole load of different people that you're going to have to communicate with.
Indeed, that's what we told our viewers.
And it's a Professional role.
Yeah, indeed. That's what we told our viewers last Monday. One of the main conditions, it's not just having a room, empty room, but also you need to.
And it isn't always an empty room either. I mean, if you're looking after, obviously space is an issue for lots of people in London. If you're going to look after a baby, that's fine to have a small child in a cot in the room with you.
Right, excellent. What is the age range of these 25 kids?
They vary from babies right the way through up to 17-year-olds.
Some people may have space in their bedroom. If there is babies, talking about a few months, year, two or so, They could have a cot, like you just said, in there.
Yeah.
We call it hall or sariirta yar carruurta guriga loo dhigo. They can have that.
I can say that for Ealing. In Ealing we try and be as flexible as possible. Other local authorities might have different views on that.
Okay. If, say, I have a 10-year-old girl, could I adopt another 10-year? Can I adopt a 10-year-old girl who could sleep a separate bed with my daughter?
That's kind of going to depend on the circumstances as well, because children who are coming into care may have a lot of different needs. We may not they know what they are or what experiences you have. So I think families might not always want their child to be sharing with someone who's older, especially as they get older.
Mr. Cameron, our Prime Minister said that children who've been through this care system, they most likely not to do great in school and commit crimes. It's important to save these children and others tonight.
Absolutely. The children are our future.
Indeed.
And we need to help them to achieve as much as possible. And certainly in terms of education and things, that's something that in Ealing we believe passionately in. We know that many children in care don't achieve very well, but we're very proud we've got a very good support service to help looked after children with their education. And I think we've got about 15% of our young people now go off to university.
Okay. Thank you very much. I'll come back to you. I'll take a few callers. Hello, may maqashaa?
Iyo xaafadaas wax.
Hello? Hello?
Sax waay. Hello.
Hello, walaal, magaca?
Walaal, anigu waxaa Cusmaan Caroone.
Cusmaan, xagee naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo wacay, anigu waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Maxaad doonaysaa barnaamijkan kaga qayb qaadatid?
Waxaan rabaa, walaalow gacali, waxaan rabaa caruurtaas la xanaaninaya. Aniga waxa weeye inta aad sheegto dhan waan ka bixi karaa, dhaqaale ahaan iyo guri ahaan iyo dembi iyo hufnaan baan ka bixi karaa anigu.
Marka waxaad leedahay Norway baby
And I can speak English very well, fluent.
Why don't you put your question to Laura then?
And because when I have seen, the problem is there, and I can fulfill all the gaps. I'm economically, I'm well. I'm a teacher for a long time here in Norway for more than 10 years. So I have a big house, and I'm clean for everything. I can give you my verification from the police. So please, please, I can be responsible two or three of these children. I have a big house up and down. I'm in the north of Norway.
Abdurrahman, bear in mind you're in Norway.
Hello?
We're in London.
Hello?
Yeah, Abdurrahman.
And I'll give you my address and my name.
Brother, That's very kind of you.
Possible?
Lakin you're way too far.
Yeah.
Am I right, Laura? You're way too far.
Yeah, just a little bit.
Wadan kale iyo dhaqan kale iyo sharci kale aad aad baad u fogtahay, laakiin qalbigaaga wanaagsan.
No problem. I'm a Somali. I'm Somali. I'm no problem, and I can be the responsible of my children. No problem.
No.
Wherever I am.
Abdurrahman, no doubt you're Somali. Thank you very much for the call. We're grateful to you. In Norway, I'm sure there's Somali kids out there. Inshallah, kuwaas la dadaal. Dhinaca kale telefonka, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi walaal.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeya, wallaahi meesha waa laga calool xumaaday. Waxa weeyaan mistake wuu iska dhacaa. Horta hooyo kastoo Soomaaliyeed oo saaqidadii ma rabto inay ilmaheeda luusto, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka mistake wuu dhacaa. Waxa weeyaan xaafadaas maahaan, adduunka kale iyo Ingiriiska iyo meel kale waxaasu ka dhacaana ma jiraan. Soomaalidun bay arkeen inay dad waxay tahay wiiga oo dumarku afka garanaynin oo waxba iska celinaynin. Waxa weeyaan waa ina dadka loo wacyigeliyo si caruurahooda u xafitaan. Horta dadka caruuraha dhalay runta situationka wadanka ula socdaan marka hore oo barnaamij usoo saartaan, walaalo.
Walaal, Iga raalli ahow. Haddii aad tidhaahdid dadka caruurta dhalaya waa in marka hore la siiyaa kaalmo iyo caawimaad iyo education in la siiyo, markii aad intaadan ilmo dhalinin, qofka mas-uulka oo ilmaha doonaya inuu dhalo maysan kulahayn inuu yidhaahdo ilmahan adduunkan keenaya, mas-uuliyad baan ka noqonaya, anana mas-uulkooda noqonaya, intaad qof kale.
Sidaa ma sheegayo.
Ha.
Sidaa ma sheegay. Waxaan ka rabay yani caawimada afkaan ka wadaa, waxaan ka wadaa because qof waliba waa run, wixii wax dhalay weyn wixiisa horta ilaashada, ilmihiisa ku filaada. Laakiin qadarkuna waa dhacaa, mustaagna wuu dhacaa, ma garanaysaa?
Maxaad ku odhanaysaa Hooyo Soomaaliyeed oo laga qaatay afar caruura, midba maalin laga qaatay, ma mistake baa oran kartaa?
Maya, maya, dayac baa jira, dayac waa jira, dayac waa jira. Wadankana waxa weeyaan haddaad joogto waa inaad systemkiisa la qabsataa. Runtii dayac weeyaan, dayac baa dhacay. Laakiin waxbaan kuu sheegay, hadday mar qof kaa qaadaan, waxoo dhan way kaa qaadayaan, maca kuwa kale haddaad xitaa isilaaliso, because anigu waa la shaqayn jiray dhowr iyo toban sano.
Okay, su-aashaasaan Laura weydiinaya iyo yarakaadii khadkana ku jir. Laura, the young lady on the phone, didn't say her name. She said, when is he take one kid from a particular household, you're more likely or you're tempted to take the rest. Is that something?
Well, it's all going to depend on what the issue is. If there's an issue of drugs in the family or alcohol or domestic violence, it might be affecting all the children in the household. But it's going to depend on any individual circumstances.
But if there's no such things, then there's no reason to remove the
Well, there has to be a reason for us to remove a child.
Okay, waxaan u malay inaad ka qanacday ilmaha hadalka
Waan maqanahay tiri reason baa laga remove gareeyay, laakiin waxaa iska jirta walaa sometime, for example, mistake yar dhaco, iskuulka oo kale ka habsaanta dhowr casho, wuxuu dhacdhacaan ama maaragtay.
Wuxuun dhacdhacaan ma aqaan waxaad ula jeedid, laakiin iskuulkoo laga habsaamay carruurta inaan lagu qaadan, qof walba oo wadankan jooga ama xoogaa joogay wuu ogyahay haddii iskuulka aad ka habsaantay ama iskuulka la tegi waayey, warqad dhakhtar baa la geeya sababtay iskuulka u tegi waayeen, way xanuunsan yihiin, ballan bay lahaayeen baa la yidhahdaa, dabadeedna dhima jirto. Laakiin until annaga Soomaali ahaan aanu nidhaahno annaga laftigeena u baahano wax naga khaldan yihiin oo xanuunka nahay aan garanno, caruur fara badan oo Soomaaliya la qaadaya.
Way khaldan yihiin hooyooyinku.
Ehelkiiyo qaraabadana waxaanu u sheegaynaa muslimiin baa nahay, madow baa nahay, xijaab baan wataa, afka ma aqaano, caruurtii baa layga qaatay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay caruurteennaa ku lumaya xanuunka nahaye inaanu wejiga fooda darno, dabadeedna aanu dagaal tagnay anigii maaragtay ba caqliga ku tusaya. Anyway, waa mahadsan tahay, Amina. You have heard this wonderful mother.
Ma u malaynaya horta in lagu qaado un caruurta sidaas, lagagamana qaado caruurta waxaan reason ahayn. Hooyo Soomaaliyeed baa ilmaheeda intay guriga xidho isagoo 10 jira, gabadha yarna 9 jirta, bay guriga imanaysaa, gurigii oo xidhan ilaa caawa 7da iyo barhka bannaankay taagnaanayaan. Neighborkaa soo sheegaya, caruurta qaar dib bay iskuulkii ugu noqdaan. Dadka cleanerka iskuulka ka abaa soo sheegayo caruur baa kusoo noqotay halkan, waa dhowr cisho. Hooyadaasi markaa ma ku waajibtaa in laga qaado caruurtaas? Laakiin dadkeenu waxay iska dhaadhiciyeen in lagu qaado uun iskuulkan kasoo yar habsaamay, ilmihii baa layga qaaday. Waxaa cidina kuma qaado. Waxaa caruurta lagu qaadaa waa reason aada u adag, aada u adag. Dowladdu ma rabto caruurta inay faamilkooda ka remove garayso, waxay ogyihiin khatarta meeshaa ka dhacaysa. Markaas reason aada u weyn oo ilmahaasi uu safe u baahan yahay ama protection ayaa looga remove gareeyaa.
Thank you very much. I'll stop you there. I just want to take two more callers. And daawadayaal, waxaan idiin sheegayaa numberka 0800 ku qoran tahay oo shaashada hoostiisa ku yaala. Dad ayaa jooga call centerkaas until 11 o'clock tonight and from 9 o'clock tomorrow morning. Give them a call and give them your details and they will get back to you. Numberka waca, akhbaartiina siiya, and halkaas ayay caruurtii joogaan, dadkaas ayaana maaragtay idinla soo xiriiraya haddii Ilaah yidhaahdo. And caruurta yararka aanu ka farxina, xaq bay leeyihiin. Next caller. Hello, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum raxmatullah, walaal, magacaa?
Abu Maxamed aa la yidhaha, walaal. Aad iyo aad umahadsantihiin, waana tan waajib cala shukrna saaran waaye. Marka before aan lambarkaas aan la xiriirin, waxaan rabaa one question inaan weydiiyo. Aniga waxaan kasoo hadlayaa from Manchester. Janiskan ma u furan yahay Soomaalida degan dhammaan gobolada United Kingdom, mase waxay ku egtahay kaliya London iyo Great London?
Aad baan kugu mahad celinayaa, su-aal fiican waaye. Khad kale telefoon ku xijinaya oo kuusoo jeensanaya jawaabtaada. Hello, may maqashaa? Hello, qof kale? Okay. Laura, Mr. Mohammed said that he lives in Greater Manchester and he's willing to come forward and become a foster carer. But is it open for people living in North of England?
My advice to him would be to contact the council in his local area and go forward to them because.
Okay. Excellent. Xaafadda aad degan tahay councilkeeda la xiriir baa lagu yiri. Insha Allahu tacaala kuwaasaa maaragtay ugu habboon kula shaqeyn kara kuuna dhow. Dhinaca kale telefonka ma maqashaa?
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magaca, walaal?
Walaal, magacayga Mulkiya la yihahda, waxaan kasoo hadlayaa Slough.
Waa gartay.
Fikraddan rabo inaan ka dhiibto waxay tahay runtii aad maaragta adiga iyo gabdhaha kula socda informationka aana siinaysiin maaragta ugu mahadsan tahay.
You welcome.
Hallo, may maqashaa walaalo?
Si fiican adaan ku dhegeysanaya, aan kaa dhex gala ma doonayn.
Oh, okay, thank you. Waxa waaye runtii saa sheegto, waxaa tiri waa inaan horta furnaa indhaha oon ogaano problemka annagana haysto. Ilmaha la qaadanayo, waalidka laga qaadanayo, waxa waaye dhibaata keenaysa siday sheegeen labada gabdhoodba. Marka waa in Soomaalida ay fahmaan, especially hooyooyinka Soomaalida waa inay fahmaan. Aniga oo hooyo Soomaaliyeed oo gabar muslimada oo Soomaali ah, sometimes damiirkayga runtii wuxuu isiiyaa ilmaha gabadha dariskayga ama Soomaaliyeed marka arka se u dhaqa, macnaha ula dhaqmayso, ina laga qaato. Waan jeclaa in qof Soomaaliya loo dhiibo kale, laakiin ma u qalmaan hooyooyinka qaarkood ilmaha ay korinayaan. Runtii abuu macaan, afar caruuraan koriyey, roundigayga dhan dariskaygana Soomaali waaye. Marka ilmaha markaan dhalayno oo maaragtay waxa ma aqaan runtii ujeedada loo dhalay iyo habka loo koriyey. Runtii I don't know, hadalka xataa iga kala dhumaayo. Marka hooyadu waa inay fahamtaa waxaanay dhalayso inuu qof human being yahay, inay adduunka nolol keenayso. Ma fahamtay? Tiradooda wax muhiima ma aha, laakiin waa inuu qofka waxa uu gacantiisa ku jira hal iyo laba waa inuu full time siiyaa waqti, ma garatay? Laakiin haddaad wareegto, garbasaar aad qaadiso, dariska aad wareegtid, lacagti lagugu siiyana aad meelo kala gelisid, saas ilmo laguma koriyo walaal. Anaa xanuunsado ilmaha xataa arkaysaa cuntadii lagu qasba cunuga choice caloosha markuu kasoo baxo maaragtay oo banaanka yimaado waxbuu fahmayaa. Marka waa in lala dhaqmaa taas, waa inaa gabdhaha Soomaalida lagu dhiirigeliya habkay u baran lahaayeen sidai carruurtooda u korsan lahaayeen. Waa inaana layska indha tirinin dhibaatada jirto, waa aqoon daradana haysato oon diidannahay inaan fahamno. Saas aniga qabaa walaal, waana ku mahadsantahay waqtiga qaaliga ay siisay.
Waxaad moodaa inaad soo gabagabaysay, si wanaagsan baa u dhigtay. Okay, we're not taking any more callers, but 0800 number until 11 o'clock is open for you. Feel free to call, inshallah ta'ala, and tomorrow morning from 9 o'clock that number, same number waad wici kartaan. Emailka meesha ku yaala sidoo kale, haddii uu telefoon kuu geli waaye, email ayaad ku gudbin doontaa. And haddii carruurta la qaadan waayo, dad kale loo dhiibaya. And xaqiiqaduna sidaa weeyaan. Now, ladies, I would like to give you 40 seconds of each. Amina, what do you make of the last caller from Slough?
Ha, aadaan ugu faraxsanahay gabadhaasi. Way fahamsan tahay, wayna arkaysaa mataqaanaa caruur kale oo dayacan siday maxayday sheegtay ama ay u dhigtay hadalka. Wayna fahamsan tahay gabadhaasi, wayna og tahay inaana reason la-aan lagu qaadaynin. Markaas aad baan horta ugu faraxsanahay hadaladeeda siday u fahamsan tahay in caruurta layska dhalin, laakiin ilmaha aad u tahay mataqaanaaye knowledge aad u leedahay sideed u korsan lahayd ilmahaaga ama aad ugu adkaan lahayd ilmahaaga. Caruur yaryar baa jirta, waa runtooda, iskoolada qaar maxay ahayday caruurtu waxay daadiyaan cuna, because waxaa laga yaabaa gurigoodii markay socialku waa halkay ka qaadayaan, markay kaamarooyinka review ku sameeyaan, inay arkaan caruuro yaryar oo si xun u labisan, aan dharkii qabowga xidhan, mataqaanaaye shaar keliya, aan buugaag sidan. Waxay arkayaan in mataqaanaaye guriga problem ka jiro. Taasi waxay soo raacaysaa inay ogaadaan ama asas u sameeyaan familkii. Still ma rabaan inay ka qaadaan, waxay rabaan inay ku caawiyaan oo ay eegaan sidaa ay Laura markii hore inoogu sheegtay. Markaasay gabadhaa Soomaaliyeed ee Mulki sheegtay waa si saxa. Dad fara badan oo waxaa jira aan ka warhaynin caruurtooda.
Aad iyo aad. Xaggaasaan jeclaan ku joojiye. Laura, a final word for you. Local authority does not want just to remove kids from their homes. We heard that again and again tonight, and the last caller agree, so as Amina as you. It costs a lot of money for the local authority to remove children from their homes to another home. So they try to avoid by any cost to remove that kids. Am I correct?
Yeah, I mean, obviously, children have to be safe first, but that is one of the reasons why local authorities don't want to bring children into care as well, because it's very expensive.
Indeed. Another big compromise.
And I think the figure I gave you before is actually three children in every five who come into care will go back again. So most children do actually go back home again.
Go back again.
But I think people need to find out.
What is your message to the community?
I think, just to make that first step and come forward and to find out what it's all about, really, and see if you think it's the right thing for you, and for us to also tell you if we think it's the right thing for you, or if not, Then we'll always be very honest with people and let people know, because it isn't always the right time for people. We have information sessions every month. We've got a special information session for as part of Fostering Fortnight next Monday evening in Greenford. So I would say In Greenford, yeah, Greenford Hall.
Is that in Greenford Town Hall? Hall? Okay.
And I Would, 7 to 9.
Time? Okay.
I'd say give us a call first so we can make sure we've got enough food for everybody.
Okay, I see.
So, because we like to look after people. Hopefully, Amina's going to try and come along to that as well. So there'll be a friendly face there. But hopefully, you'll find us all to be, people will find us all to be reasonable people.
Okay, and ladies and ladies, I will, and I'd like to conclude this program at this point because we're running out of time. Thank you very much for coming, both of you. We're very grateful. I have a list of people here I would like to give thank to. And first and foremost, Engineer Ahmed Abubakar oo asagoo injineerka agaasimaha guud ee TV-gan barnaamijkan suurtageliyey, Cabdalla oo in badan ka shaqeynaya barnaamijkan soona saaray, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Maxamed Biibaaye, farsamada quruxda badneyd ee Cabdiqani ba iyo Aamina oo halkan joogto waqti badan soo qaadatay, call centerka, I don't know the names of the there they are, both of them working hard. Laura all the way kaga timid halkan inay caawi dadkeena caawiso. Special thanks to all of you and Ealing Council workers, and thank you very much. And wiiga dambe ayaa noo ballana. Taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.